Gudbaynaa martida inooga timi gobolada oo ay inagala joogaan ilaa dhowr culim, afar culimo meelahaas ama afar wadaad ama afar sheikh ay inagala joogaan. Microfoonka waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdullaahi Maxamuud Xaaji oo insha Allah ku hadlaya afka multaqaha macadka Alfurqaan. Falyatafadal mashkuuran biidn illah.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahadle mar hor iyo mar dambaba nicmooyinka faraha badan ee Rabbi subxaanahu wa tacaala dusheena uu ka farabadiyey ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa, oo ay ka mid tahay islaamiyada iyo iimaanka marka laga yimaado. Daayartan maanta aynu fadhino xafladooda ay kaga qalin bedelanayaan maxadka thanawiga ee Imaamu Shaafici ee magaalada Boocame, anigoo ku hadlaya afka dhammaan bahda Maxad Alfurqaan lilculuum alsharciya walcarabiya ka baxday ee magaalada Laasacaanood, ay ka mid yihiin in fara badan oo macallimiinta raggan wax soo baray oo dhinacyada fadhiya. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ku soo dhowaada cilmiga qeybtiisii sare iyo jaamicaadka. Waxaad soo gaadheen heer waxbarashada ka mid ah, wax fara badan oo ka midina waarsan yihiin insha Allahu tacaala. Cilmigu sida in fara badan oo halkan soo istaagtay ay tilmaameen, qofka noloshiisa ayuu la socdaa. Min allaxdi ila luxud baa la yidhi, oo waa ilaa intaad dabka leexato iyo ilaa intaad ka dhimanayso. Insha Allahu tacaala waxaan ugu filan cilmigan diiniga ahi waxa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay ka tilmaameen. Waa shayga keliya ee Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku qoray inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka baryo in Rabbiguu siyaadiyo, sida fii suurati Daha alla uu ku tilmaamay. Sidoo kale maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu ka warramay in darajaad kor loo qaadi doono dadka ahlu cilmiga, muuminiinta marka kor loo qaada kadibna iyaga in kor loo qaadi doono. Waxaa rasuulkeenu ka warramay calayhi salaatu wasalaam sababtiisa in janno lagu galo. Insha Allahu tacaala cilmigaasaynu haynaa. Dhalinyaro ku soo dhowaada, ha ka daalina. Dhibaatooyin fara badan buu leeyahay markaad dalbayso, xilliyo fara badan oo kugu adag oo laga yaabo in xilli qabow ama xilli kulul ama xilli aad markaa wax kale iska jiraanba in lagu dalbo, in la dulqaato oo lagu samro, oo bukuurun ka bukuuri alghuraabi wa sabrun ka sabri alximaar baa cilmi lagu gaadhaa bay dhahaan culimmadu. Jarmaadada tuko oo kale inaad jarmaado oo xilli hore aad kacdo, sida dameerkana aad u dulqaadato, samir aad la timaado. Cilmiguna markaad barhkaa siisuu dhamaan, markaad dhammaanta haysa siiso buu barhkii ku siiyaa. Insha Allahu tacaala aad waxaa loogu celceliyey in markaasi maxadka ardaydiisu ay yar yihiin. Waxaan leenahay dhammaan waalidiinta iyo dadweynaha deegaankana furaskaas maxadkii hoose, kii dhexe, kii sare oo talantaaliya oo gurigaagii yimi oo wiilashaad garanaysaa dhashan ay dhigayaan, oo markaa wax kuu diidan aanay jirin, oo maadiya diiniba la isku wadi karo. Waxaa dareemi kara keliya faaqidu shay. Waxaa shayga waxaa la gartaa marka la waayo baa nicmadiisa la gartaa. Marka koowaad Ilaahay idin taabageliyo, jaamicaad inay bartoodan ku gaadhaan Allah idinka dhigo. Ilaahay ha idiin barakeeyo culimmada da'da yaryar ee aada iyo aada u dadaalay oo dadkood dalkooda wax u soo bartay iyo deegaankoodii, kadibna ku soo noqday oo fardu kifaayihii iska riday. Idinkuna insha Allahu tacaala gacmaha qabta, daadaheeya, la shaqeeya, waa wiilashiinnii. Wuxuu sheegay mudiirku Maxamed Cabdiqani oo Faarax, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqani oo Faarax, Allah barakeeye, gelinka hore iyo gelinka dambe iyo habeenkii intaba maxadku inuu furan yahay. Runaantii waa xujo idinku socota dadka deegaanka oo markaa Ilaahay la hortaagan yahay maalinta qiyaame.
Su-aalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku weydiin doono waxaa ka mid ah: maxaa diinteeda u baran weyday? Haddii aad soo baratay diintii Rabbi subxaanahu wa tacaala aadan aqoonin, maxaa u baran weyday? Haddayan shalay maxadde ka furayn sidii aabbihii iga horreeyey sheegayey, maanta waa kanoo gurigu yaalla. Ay ku soo dhowaada walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Mar labaad iyo mar saddexaad badaayartee dhallinyaradan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala cilmiga hore wada, dadaala, waa idinla faraxsannahay. Baaweynta reer Furqaan ee Laascaanood ka dhisan oo macallimiintuna ku jiraana waa idinla faraxsannahay, waa idinla marxabaysiinanaa. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii la soo dadaalay ee macallimiintoodaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع السماء بقدرته ودحى الأرض بمشيئته وخلق الخلق بإرادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله، وأسلم وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. بسم الله. Marka koowaad, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, ugu horeeya ugaaska, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdullaahi, xildhibaanka, odayaasha, cuqaasha, salaadiinta iyo qeybaha kala duwan ee haweenka iyo bahda dhalinyarada, dhammaantiin waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddo dheer dacwadda iyo waxbarashadan soo wadnay maanta noo soo gabagabeeyey. Taana waa wax weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadnaqo. Mahaddaa kadib waxaa leh waalidiintayadii eerkana soo gaarsiiyey oo nagu soo tabcay. Sidoo kale waxaa iyaduna hadda ka maqneen maamulkii iyo macallimiintii maxadka Imaamu Shaafici oo iyagoo har iyo hameen usoo jeeday si aan u gaari lahayn heer. Sidaa awgeed waxaan la rabaa maxadka ayaa dadka kale oo aan dhigana la keeno si maxad ku noqdo maxad professional oo soo baxa. Sidaa awgeed anu mid baan dhihi lahaa maanta mahadnaqa markaan ka imaado, horta maxadku waa maxad ballaaran kowdhaa, maxadka magaaladana waxaa hoos taga deegaano fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa deegaanada fara badanna dee in maxadka laga dhiso sidii maxadka yaadhowta u helo arday fara badan oo usoo baxda oo kana soo baasta weyn. Marka nin baa jiri jiray tabliiqa waa ninkaas wuxuu ahaa nin culimada tabliiqa alash. Waxay culimada tabliiqu soo qabtaan dee qofka muxuu ahaa fasahaad ku jira. Dabadeedna waxay culimadii soo qabteen ninkii, waxay keeneen masaajid. Dabadeedna ninkana dee nin physical lebu ahaayo, gar buu lahaa ninkan, nin weyn bahayo, wadaad baa loo malaynaya. Idan ninkii waxaa lagu yimi masaajidka maxaadire. Dabadeedna ninkii wuxuu sameeyey markii masaajidka maxaadire laho, ninkana aqoon saas ma laha, waa nin heesiyo qaateen, waa nin qofla qaadatay. Dabadeedna markii lagu yiri maxaadire buu yidhi: "Salaamu calaykum walaalayaal." Sidee calaykum asalaam dadkii. Dabadeedna wuxuu yidhi, muxuu ahaa, hadda qofkii ninku reer bari baa hadda bowayaal, qofkii dadaalan waa la jannaynaya, kii dadaali waayey waa la naaraya. Marka intuu islaayay wuxuu yidhi: "Saado Cali waxay tiri saasay tiri, Axmed Aadan Cigaalna wuu kasii daray." Dabadeed ninkaas day aqoontii day uu soo koobay day. Dabadeedna anigu waxaan taa ula golo leeyahay, lama rabo maxadku inuu noocan ku koobnaadee. Waxaa la rabaa sida ninkaas waxdara usoo koobay, isagoo awoodi lahaa inuu badiyo hadduu aqoon lahaa, in maxadka lasii siyaadiyo oo deegaanada hoostaga magaalada maxadka laga furo, sidii maxadka loo helo maxad soo baxa oo arday badan oo tuulooyinka, ardayga magaalada maxad ku furan yaa jooga iyo ardayga waxbarashada magaalada kale ka yimaada isku mid maaha, isku sina wax ma bartaan. Waayo ardaygaas waa arday aad iyo aad u dananaya waxbarashada. Marka macadka in laama fara badan loo sameeyo oo deegaanada loo sameeyo. Hadalka waa dheeriyey, raali noqda. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.